Drugska ama maandooriyayaasha goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay anoo 15 sannadood jira.
Farxiina inay dafirto walaasheed aad baan horta uga xumaaday.
Walaashii ninka qaba xaafadda, aniyo walaashiina farxumeeyey. Anigana markaan waalidkaygaan u sheegay, hooyaday ay ku dhahday been baa sheegaysaa, ana xaafadoon ka orday.
Adeer, anigaa Farxiyo in adeertay labaad ah, yaro sug wax yar. Anigaa gabar Habar Jecla ah oo Muuse Abukara oo Biciide ah oo Farxiyo in adeerteed aha, walaalo, ma garanaysaa? Inanta walaasheedna waa inan Majeerteena weeye, oo ciyaalkii Farxiyo la dhalato waa Majeerteen, hooyadeedna waa Dhulbahante, ma fahanteen? Marka aniga cid iga garanaysa ma jirto, iyadoo sheekada media iman ayaaban hayeyba anigu wallah.
Haddaysan la dhalanin Fadxiyo, arrinkan inuu soo baxo Cabdisalaam soo saara aad bay u dhibsatay.
Aaday u dhibsa, anaaba ku
Kii ka naxayo ka nax, kii ku farxayo ku farx. Farxiyo Obsiyo walaasheed weeyaan, iyadii oo laba gabdhood ee walaalaheeda dee ama ku farxa ama ka
Ayo si gabadha anaa aqaana tiri, ku soco.
Horta Soomaalidu malayska waan isalaamayaa mar labaad dhammaantiinba. Waxa weeye malaha waad soo dhaweyseen sheekada, waa run, gabadhani Farxiyo Cabsi walaasheed weeye, laakiin waxyaabaha jira iyo waxaa dhacay de war looma hayo, qof walba maaragta war uma hayo. Aniga 80% waxa dhacay waan garanayaa. Horta gabadhan Farxiyo Cabsiye la dhalatay, waxay la walaalo tahay toddoba ciyaala ee Farxiyo ku jirto, waaba ilmaha lixaad weeye. Inantan iyadoo yar markuu problemkan ku dhacay ee guriga ka tagtay, horta waa la celiyo, Muqdishaa lageeyey. Xagga hooyana ka walaala yihiin.
Waa la sheegay.
Maxay ahayd sidaa xagga hooye ka walaala yihiin? Dee dadka heebtooda inaa sheega ma jecliye. Hee, gabadhan aniga Farxiyo ilmaadeer baan nahnay, ma fahantay? Farxiyo ayaan anigu ilmaadeer nahnay oo isku heeb nahnay.
Su-aal ma ku weydiiya, xabiibti?
Ha.
Ma intaa su-aasha weydiin dhamaysa gabadha abbaay waxa ku dhacay?
Sug, ha dhamayso, sug.
No, naga dabagee, waa fahamay.
Ha, marka walaalo, gabadhan horta xilligay sheegayso horta wax badan bay maaragtay hadalkeeda ku dhex qarisay. Xilliga ay guriga ka tagtay tiri waa lay kufsaday, Farxiyo lama qabin dee xilliga. Xataa inanta kale weyn ee Farxiyo ka weyn lama qabin xilliga. Waxa weeye waa sheekaday ku qurxisanaysa. Aniga sidaan u arkay reerkana waan ka warhayaa inta badan sheekadooda, laakiin reerkani difitimo gabadhan wayba deeriyeenba markii ay ka saari waayeen ee Soomaaliya geeyeen ee dib loo soo celiyey oo ay ka harweyday. Afar ilmood bayna dhashay gabadhan, hadda afar ilmood bay dhashay. Ilmo waaba laleeyahayba meeluu jiro, jaaniya cirib meeluu jiro. Saddexda kale ay reerku hayaan oo maaragtay iyagu soo qaatay.
Abaayo, fiiri, Farxiyo markay gabadhan ay sheegayso waa la qabay, nin waxaa qabay gabadhan, nin Majeerteen baa qabay Farxiyo. Waxay tiri 7 years aan Maraykanka ku imaanay, walaashay iyo annaga ahayn. Kabacdi walaashay baa aanala soo degtay iyo ninkeeda.
Waa runteed. Kuu sheegay inaan gala ma rabo arag familiga, arag dadka waa dad
Laakiin abaa waxbaa ka jiro something.
Waxaa tiri lama qabin, ayaduna waxay tiri waa la qabay.
Waa la qabayay tiri walaashay.
Lama qabin.
Maya, markay wadanka soo galayso waa yaryareynay tiri. Aniga 7 years aan imaaday Maraykanka anoo jiro. Waxay tiri markuu ikufsaday baa waxaan jiray tiri anoo yar wuu ikufsaday. Markuu ikufsaday waxaan bilaabay tiri secondary school. Waa markii secondary ay bilowday waxaan bilaabay tiri inaan darooga barto, because hooyaan u sheegay, way i caawin weysay tiri. Wax been been baa sheegaysaa bay tiri dhahday. Ku soco marka.
Hadalkeeda waa aniga kuu wada walaalo, arag hadalkeeda wax badanay wax kale ku dhex qaray. Horta waxaan way jiraan, 80% waxbaa ka jira, ma fahantay? Laakiin wax badanay inantani anigu waan dhegaystay wareysigeeda, sheekadeedana waan hayay. Wareysiga intaan laga qaaday ka hor baan sheekadeeda hayay anigu, laakiin wax badanay halkaa ay yaraa gelisay waa la i kufsaday. Mahalda halkaasi qalad bay ahayd total. Gabadhan yar gabar waxay ahayd, way dhici kartaa kufsi oo aniga maanta dee ma beeneyn, dhici karaa walaalo, oo dee caalamqeyb ma yihi walaalo.
Soo fariistay inay qamrigeedii sheegtay oo xashiishkeedii sheegtay oo dhibkii maray sheegtay oo ninkii guursaday dhibkii ka dhex maray sheegtay oo ilmaha
Maya dee arag, anigu waxaan ogahaan kuu sheegaya walaalo, anigu cidna kuma dhaaran karo wuxuu sameeyey, laakiin
Abaayo.
Sug, intaasoo foolxumaa oo ayada nafteeda ku dhacday sheegtay oo ninkii ay ka weynaayo advantage ka qaatay oo gaalka ahaa sheegtay oo ilmihii in laga qaatay sheegtay oo mas-uuliyad darre ilmihii in looga qaatay sheegtay oo inay nolosha ka dhacdo la xiro homeless noqotay sheegtay. What makes you think in la kufsado inay been ka sheegaysaa? Baa Ilaahay ka
May walaalo, mas-uuliyad darro ilmaha ma looga qaadan, no, no.
Mas-uuliyad darraa
Abaayo, maadana Abaayo, horta gabadhan Farxiyo ma la dhalatay? Ma la dhalatay horta gabadhan Farxiyo? Gabadha hooyadeed ma dhashay?
Inantan way la dhalatay Farxiyo, waa run, way la dhalatay, taas waa xaqiiq, anaaba kuwa caddaynaya. Laakiin gabadhan ilmaha dhakhtarka markay ku dhasho mas-uuliyad darro ma looga qaadan, iyadaa dhakhtarka kaga iman jirtay.
Ee waa oga tag, way sheegtay, waxaa naga tegay tiri xanuunkii baa i hayaa. Way sheegtay haa, ilmaha la gaalada kama daroogadan u keenay waa kufitaan, waa kufsigii la kufsaday. Ee walaasheed anaga guri baan deganaynay tiri, ee walaashay baa nala soo degtay iyo ninkeeda, nin aniga iyo walaashay iga yar labadaynuna kufsan jiray tiri. Mana aqaaninay tiri social iyo meelo wax lala xiriiriy, wax la sheesheegay maanan aqoonin. Kabacdina waa la ii celiyey. Waxaan bilaabay tiri secondary. Secondaryga markaan bilaabayna waa la ii celiyey tiri, Soomaaliya la ii celiyey. Ku soco marka.
Iskuulka waxay uga
Soomaaliya horta anigu walaalo sidaan hadalka ugu
high school 2 sano basaa uga dhibmaneed markay gabadha nolol.
Wax yar baa uga dhimeed. Anigu sheekadeeda iyadoo media iman baan hayay gabadhan oo wax badan aan ka hayay sheekadeeda, laakiin walaalo qof walba horta caalamqeyb maniinoo lama joognin, ma garanaysaa? Horta Ilaahay ha u sahlo, hadduu Ilaahay kasoo reebay wixii xumaana alxamdulilah. Waxa weeye adduunyada wax walba way dhacaan, laakiin in la qariyo anigu aad baan uga soo horjeedaa kufsigeedaas ee ku dhacay. Maxay ahayd Farxiina inay dafirto walaasheed, aad baan horta uga xumaaday aad iyo aad.
Dhaladay waxyar hal mar iisug, dhaladay dhalad hal mar. Fatxiya waxay leedahay aan gogosano, waxaan waa hadale. Fatxiya waxay leedahay walaashay sanadkii hore waxay nagu tiri, waa nolol soo hadashay, waxay nagu tiri waan ka baxay balwadii iyo wixiyo waxaan joogaa meesha ee lagu dhaqan celiya dadka, ii sheega magaceedii, aan ku jiraa center meel la geliya dadka ay galaan. Marka runaan umalayn, okay, welcome, oo nala soo xiriiro, nala soo hadalaan dhahnay.
Iyo waa juvenile. Juvenileka ilmaha waxaa lagu xiraa, juvenileka waxaa lagu xiraa ilmaha.
May, hadda waa iyadoo weyn, waa hadda sanadkii hore, hadda caawa maanta reactionka ay bixisay. Wax yar iisu korta aan dhamee deeqaysu. Walaashayaana soo wacday ku tiri sanadkii hore, gabadhaana waxay tiri hareeri markuu wareysanaayo November last year waan isku dayay inaan ka baxo 4 bilood markaan balwada ka maqnaa, aan haddana maadaama aan dad haysanin ib support gareeyaan saaxiibaday ku laabtay ku tiri, aan balwadii meesha kasii waday. Ma fahantay hadalka? Fadxiyan waxay tiri walaashay sanadkii horeyna soo wacday, waxay nagu tiri wixii waan ka dhexbaxay rehabilitationka, rehabka, wixii waan ka dhexbaxay, waan fiicanahayay nagu tiriyo, nala soo xiriiraan ku dhahnayo, way nala soo xiriiri diiday. Hadalkan iyo hadalka gabadha ay ku hadlaysa xataa waa iskeena.
Sax walaalo, waa run oo waxay isku dayday inantan way soo hadashaa la yidhi. Anigu iyadoo media la keenin baan ogaaba inay reerka la hadashay, ay damacday ciyaalka inay qaadato saddexda loo hayo, ma fahamtay? Ee reerkuna ka biyo diideen inay saddexda ilmood iyada siiyaan oo dib lagu celiyo dee ay haysato ciyaalkii. Laakiin anyway, si kastaba ha u dhacday, anigu waxaaban kasoo horjeestay dee Farxi inay media intay soo fadhiisato inay walaasheed dafirto ayaan kasoo horjeestay walaalo.
Waxay leedahay waa lagugu caayahayaayo, maaragta dadkaa kugu caayahayo.
Dadka waa been dhahaa Deeqa Cali, hal mar macalin suuri, dadka waa been dhahaayo Deeqa soo dhegaystay iyadaa le ka leedahay.
Wax yar, wax yar, dadka been weeye dhahaya. In adeer anigaa Farxiyo in adeertay labaad ah yara sug wax yar. Anigaa gabar Habar Jecla ah oo Muuse Abukar ah oo Biciide ah oo Farxiyo in adeerteed aha walaalo, ma garanaysaa? Inanta walaasheedna waa inan Majeerteena weeye oo ciyaalkii Farxiyo la dhalato waa Majeerteen, hooyadeedna waa Dhulbahante, ma fahanteen? Marka aniga cid iga garanaysa ma jirto, iyadoo sheekada media iman ayaaban hayeyba anigu wallahi.
Ma ahay tiri de walaasheed maaha.
Hooyada Dhulbahanta tahay iyadaa sheegtay qabiilkeeda.
Walaalayaal, dhegeysta, dhegeystaas maqalno. Fatxiyo walaasheed waxaan oo kale way ku jirtay dhibaatada.
Abaa walaashaad waa la
Iyadaaba ka YouTube-keeday ku jirtaa, anaa dhegaystay gabadha waxay sheegtay sheegta.
Laakiin ma aha iyadii ma aha. Muna la dhahaa walaasheed, Muna, Muna. Walaasheed Muna la yidhahdaa.
Fifi walaasheed la dhalata waay Fifi adhihi.
Anaa soo ogaaday magaceedii
No, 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 Fifi waa la sheegaa abaay, cousinkeeda gabadhaan haddana waa walaasheed.
Fiiri, waxaan soo ogaaday.
Abaay waa iyada.
Inanta aniga wax u sheegayay in adeer inanta
Fifi aas maqalna abaay Fifi gabadhaan waa walaasheed la dhalatay, gabadha in adeerteeda sheegaysa Xaliimo Diiriye walaasheed laxmigeeda way sheegtay.
May sheegin, way dhici kartaa ay tiraahdo, way dhici kartaa bay tiri Xaliimo.
Maya, Xaliimo Diiriye waxay tiri anaa aqaana gabadhaan yariistay tiri.
Aqaanay ku tiri Fartuuna shalay baa.
Ah, way yaryaraayeen he, laakiin Farxiyo eedadeedaa dhashay gabadhaana waxaa
Diego weligeed Farxiyo ma degina baa, gabadha waa reer San Diego. Reer San Diego
Abaay way tagtay, way tagtay, adi maa og, way tagtay.
Maya, gabadhan yartaa reesandiyagaa qabanaya.
Okay, Xaliimo Diiriyaa soo qabsatay, yaa u banaynay?
Dadka dhanna isu walaala, kelmadda kuu sheegaya gabadha
Ma banaynaysa
Yani
walaasheed waxay ku qaldaysaa inan la yidhaahdo Muuna Cabsiye.
Enjoy suka bixin.
Inantaa Muuna Cabsiye Farxiyo xagga aabbay kala walaalo tahay, ha isku qaldina hablaha. Waa inan
Maya, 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 Farxiyo walaasheed aabaheed hal gabar haysata, Safiya la way dhimatay, wayna ka weyn tahay. Aabaheed lama joogaan.
Gabadhaan isku hooyo waaye, Tasniim hadigin soo laabo.
Haa, isku hooyo gabar yihiin baa jirta, laakiin waana group dhan, hal xab gabar maahaba, xataa waa badan yihiin.
Anigu maaman isqarinba, TikTok naag isqarisana ma yihi, heebteeda qarisa koodhi. Maxay ahayd inantaas sidaana iigu sheego weeye, laakiin anigu kelmaddaa ay ka gubatay waa xataa walaasha baan la hadlay, isku xiran yihiin.
Hore asalaamu calaykum. Malima sheekadii baa la wadaa, balmuud baa
Alla, hal waxaa idiin sheegaa, dhowr sano ka hor YouTube-ka Fatxiya markay kuwa Fatxiya soo geli jirtay, heesaha soo samey jirtay, gabar yaroo gabadhaan u egay Fatxiya haysata yaa arkay?
Haa. Haa, oo madow ah.
Oo maariin eh, midab qurux badan oo maariin ah,
Keliya labada midnimada keliya laba.
Haa.
oo aa u malaysa iska dhal inay tahay.
Haa, make sense.
Waryaada, wax kale ma idiin sheegaa? Mid kale idinku dara, dhegeysta. Fartuuna, caqligu Ilaahay idin siiyey. Gabadha yar waxay tiri 7 jir ba ahaa markuu ninku i fara xumeeyey. Farxiyo gabdhaheedana gabar 20 jir iyo gabar 30 jira ma haysato. Farxiyo gabadheeda, gabadha ugu weyn waa teen ager, iminkay college bilowday, ninna xilligaa ismay qabin.
Inaadeeran
Maya, maya, 7 jir wadankaa lagu keenay, wadankaa lagu keenay tiri 7 jir, galaaska
Walaahi ninkaa ilmo uma dhalin dee, ninkaa ilmo uma dhalin.
Maqaal ma jira maqaal.
tobnaadayna iskuulka uga baxday. Fiir, hal mar aamus.
Haa, ninkaas ilmo uma dhalin Farxiyo.
May haysataa ilmo 31 jir haysataa.
Bal dadkan muudkayga geliyaa
Abaayo, ma haysata gabadha cunugeeda ugu weyn
Xaliima hadasha, Xaliima hadal, haye Xaliima hadal.
Inaadan
Fiifi, hal mar aamus. Fiifi, hal mar aamus. 7 jir aan ku imaaday tiri Maraykan, Jabuuti aan tagnay, Kenya aan ka tagnay.
inaadan bal muudka gabadhan Maraykan waxay waqtigii dhan annagaa la soconay gabadhan muudka.
7 jir ay ku tagteen Maraykan, laakiin 10 jir ogama, galaaska tobnaad 7 jir loogama baxo dee.
Inaadan bal muudka gala gala muudka bal bisinka.
Exactly. Galaaska tobanaad waa 6, waa 15.
Maya, markay imaanaysay waaye, markay imaanaysay, laakiin 15 ay jirta markay galaaska ka tagtay.
Subxaan Allah, naaba dadkan muudka geliye.
Tobnaadaan ku dhameeya tiri galaaska, waa kana
Haa.
Inaadan bal muudka gala.
idiin shido.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Horta kaale dagaalkii meeqaa ka soo sukata hadda? 33 years already. Habaryartay baa hadda ila soo hadashay, ma fahmaysaa?
30 jir iyo inantu 16 soddon meelaha.
Inaadan dhegaysta, gabadhan hadda already waa la dhoofinaya, 100 jeerna waa la diray, ma garanaysaa? Xamarna guryahay ku haysan, habarta guryaha leedahay waa guri jiir kale ah iyo guri kaas balbalaara, ma fahmaysaa? Gabadhaana oo la leeyahay waa cidda Isaaqa, weligeed may arkin lacag Isaaqna may cunin weligeed. Reerkaa soo korsay raabtigeedii waa gabadhan weyn hadda. Ilmahanu waktigii dagaalka 30 iyo something markii la ahaa baby ahayd islaantan. Habaryarta ilmeheeda saqiiro yar baa sanad, 2 sano, 3 ilaa 4 sano meelaha wax yaruu raacay ahay. Meesha shiko kuma jire, wax kale ma ka hadashaa ilma adeerayaal?
Xaliimo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haya.
Gabadhan walaasheed ma tahay, maadaama adiga Farxiyo aad cousin tihiin oo eedada ay dhashay?
Yes, walaasheed weeye. Haa, walaasheed weeye, waana da'dii labaad waayo oo bahda Basharteen.
Haa, thank you. Dhaladna way sheegtay.
Oo Xaliima shalay soo taana dhahaysay aniga gabadha wejigeeda ma aqaan, iyaaka mashataanka wejigooda ma garanayo, way dhici kartaa inay tahay si saban nagu dhihin shalay.
May, ma dhihin, ma dhihin.
Kuma dhihin nacalad baa wejigaaga ku taalla. Goorma wada hadlayn?
Alla ya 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 ya, ma dhihin.
Maana calahan dhihin, bismillah hana caynana bismillah.
Ha caynin gabadha.
Martuuna hadda waa laga gardaran yahay. Goorma arrimaha ka hadlaani?
May, ma dhihin abaay, ma dhihin.
Shalay waad ka hadashay, waa nooga sheekaysay waxba.
May, ma dhihin. Fifi, ma dhihin.
Kulama hadla aniga Fartuun qolkeeda soo galo ka hadla.
Waxay tiri way la dhalatay.
Goorma qolaleedaa soo galay?
Fifi, gabadha horta Xaliimo Diiriye iyo Farxiyo ma isku taqaaniin?
Inaadeere markasta maxaa iskugu dhacnaa?
Maya, shalay say noogu sheekaysay Xaliima Diiri way kala hadloosaa hadda taada way bedeshay sheekada.
Abaay, sug. Xaliimadii, may, ma dhihin abaay, ma dhihin, ma dhihin, anagaa taagan.
She changed the story right now.
Fifi, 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 sug abaayo.
Waxay runta baa isku sheeg.
Ma
Hore caynaysaa cayn annaga.
Xaliimo Diiriye suga. Xaliimo, gabadha ha caynin. Xaliimo, gabadha ha caynin. Xaliimo, sug, gabadha ha caynin, adeertaa waaye.
Maya, inaad isku dhacnay raadinaya inaad isku dhac.
Xaliimo, Xaliimo iyo Farxiyo Cabsiyo ninkaanu isku aqoonin, waa cousin. Taas ku ogaada, waa cousin, waa
Waxay tiraahday, waxay tiri labadayada hooyo ilmaadeera, waxaana ku ogaaday qabiiladeeda ka sheekeynaysa.
maya, eedadeed Farxiyo hooyadeed markaa. Fifi, hadda been sheegaysaa dee.
Labadeena hooyo ilmaadeeray tiri.
Ma dhihin dee, ma dhihin. Xaliimo waxay ku tiri Farxiyo eedadeed, suge, Farxiyo hooyadeed Xaliimo Diiriye eedu ah, soo maaha Xaliimo?
Yes, yes.
Maya, habaryartay
Kuma dhihin habrirteed, kuma dhihin, annagaa ma taagan dee.
Abaayo, iga daa naagta warkeede.
habaryartaasay ku noqon kartaa hooyadeed.
Fifi oo ha dhaaranin abaayo. Fifi, annagaa dhahi.
Ma dhaara, ma dhaaranin. Waxaan ku weydiiyey abaa ismaqalna sug Fartuunay, habaryartay waay markuu qofku ku dhaho habar almaba kula hadlaa ba Fartuun aan
Hadda maxaa iga rabtaa? Maxaa animaba ku rabin inaan kula hadla? Maxaa iga rabtaa? Ii sheeg.
Maya abaayo, ma dhihin, si kale u qaadatay.
hadlaya. Abaa ismaqalna dee suga, haddayba nagu tiri dadka wada maqlay, habaryartay bay dhahday. Abaa dadoo ma been baa sheegaya? Habaryartay baan la hadlay ma tiri? Haa may hadda
May dhigataa ku sheegay.
Habaryar kale amay la hadashay.
habaryarteed yaa waay marka.
Horta maraa inay sheega ukaadi naxalla walidkiin ku yaale.
Yacnaa hana caydin adigan habar iyo mararka weyn le ku soco.
Ayo.
Qof caytamaayo maxaad ka dhegaysanaysaa? Wax baad ma falanqaynaysaa, acuudu billaah.
Fartuunay, Waxaa kaa qaldan.
Astaghfirullah.
Waxaa kaa qaldan. Waxaan dhahay waa habaryarta, waa sidaa Naaleye Axmed, hooyadana waa Naaleye Axmed, waa ilmaadeer labaad ruma waaye, ma fahmaysaa?
Haye.
Hadday noqoto eedana waaba eedaday, waaba islaan Dhulbahanto Maxamuud Garaada oo kama foga xagga aabbaha xitaa habaryartay, ma fahmaysaa?
Haye.
Laana aabbaha iyo hooyaday waa dad wax isku oo Maxamuud Garaad isla yihiin. Marka waxaan kuu sheega, abbaay macaanto, inanta yar waa walaasheed oo runa oo la og yahay oo yacni dhib badan martay oo welina ilmo Jamaican haysataa inanta yar, ma ogtaadi?
Haa, way sheegtay.
Astaqfirullah, Jamaican may dhihin gabadha, beenta ka dhaaf.
Jamaica u yaqaan abaa dhaladay dadka.
African American waa.
Ninka afar ninka ilmaha oo 20 sano iga weynaa u dhalayay tiri waa arrinta Xaliimo, maxaa carabka uga istaagaysiin?
Ah, inaad irmacaan horta balaag waa ii balaag.
Waxaan saxaynaa wadanka dhalashadiisa idinka Jamaican.
Fiiri.
Ah, madaxa baay madow waa madow naga da ay Ingiriiska joogtaa Xaliimo, taasi waa Jamaican u leedahay. Ku soco, Xaliimo.
Fartuunay, Antalyaan iyo Jamaican iyo curuuba iyo balaayadaas oo dhan waa jareertii lasoo wada gato America ku nool.
Maxaa ku kala jeceshaa?
Saxiix, jareer waa jareer.
Jareer waa jareer. Inaadeer macaan, qisadan waa run, aniga hadda wallaahi been ma ku sheegay.
Way inkirtay marka, maxay u inkirtay marka, Xaliimo? Hadda yaa ku soo wacay, noo sheeg.
Ceebtay diiday. Ani hadda habar wadaagtaya iga soo wacday, ii sheeg Bebraham, waxay tiri adeere waxaan hadda TikTok lagu haayo inanta yareed oo ma aragta la warwareejinaayana ma fiicna. Inanta already maskaxdeeda caadi ma aha because alaabo waaweyn ay qaadan jirtay. Hanina waa istubadad, iyada laftirkeeda canaan baa ku socota. Hadda markii soo fadhiisatay inay hadasho ma ahayn. Already ceebtan in badan baa la qarinayay, habarirtay way ogeed.
Ah.
Baayeen walaalo, warkaasay waddanka imaadeen, wax qaris, aamus, maxaa ku waxyaala caynkaasa.
Qadarkuu ka dhacaa moo mid ceeb wallahi.
Ah, walaalo, may Soomaali wax kasta ceeb bay u aragtaaye.
Haye.
Calaa ayi xaal, inantan hadda hadday hadashay weli waa gabar yar, ma fahmaysaa? Hadday hadda hadashayna yani iyaduna dhehaysa walaashayma way noo egta, adimaan ku ekaado ama soo egna labadin.
May.
Ani gabdhahan meesha ku jira ma soo ekaan karnaa?
May, Xaliimo.
Way noo eg tahay, macnaha meeshanaba laga fahmi karaa inay walaashee tahay ay diidsan tahayna.
Something.
Iyada iyo gabadha.
Gabadha wax qalada ma samayn, ha ka hadasho, wacyigelin waaye, waa loo baahan yahay. Ilmaha ku tusaale qaadanaya.
Walaalo, insha Allah.
Ceeb
Waa inan yara Soomaaliyeed eh.
Ka deg meesha, waxaa sheegin naa hooyadiin u sheegaan ileeyahay faraa iga qaada.
Fiiri walaalo, meesha waa inan yaro Soomaaliyeed.
Inay ilmaha drugs bartaan wax big deal maaha. Waxaa muhiim ah in la aqbalo un ilmaha oo la caawiyo. Waxaan wax weyn maaha.
U kaadiya ilmaha.
Cid walbay ku dhici kartaa. Aamus Xalima, maanta o dhan aa hadlaysay.
Dama hadlana, maxaa uga maseera hadalkayga?
Waxaan waa dhacaan anaga ilmaha yare waxaa ku dhacay gabadha yar iyadoo yar saas noqotay lama yaabinin. Ee waxaan la yaabanahna Fatxiyo inkiraysaa laga hadlaya hadda, idinka warki waa bedesheen.
Ani ducadaan wadaa marka inaan u duceyno haddaan nahay gabdho Soomaali ama hooyooyin Soomaaliyeed, ilmaha yara saqiirka qof Ilaahay baa uu ku jiro ducadaas inaan u duceyno, Ilaahay maskaxdeeda u soo celiyo, quluubteedana ka masax wixii ku dhacay. Waa gabadh yar, waa miskiinad ah weeye. Hanina haddii ankirto, Ilaahay baan ankiraynin wax kasta, Ilaahay baa wax kasta yaqaana.
Dhaladay dhalad ha u bixina baa dadka qabyaaladii balaaya rogtay. Hay, bismillah.
Waayo horta Faadimadii waan aqaanaa, ima garanaysa, laakiin aniga waan salaamayaa inaad waan ku salaamaya inaad
Waa kaa inaad u duceyno, inanta yara u duceyno, ma dhib baa?
Ha loo duceeyo inanta, anigu taasaan dhihi lahaa wallahi, inantan ha loo
U duceyno hanina badeeda ma
Anigu wallahi waxaan usoo karaba waa taas miidiyahana walaalo, haddii la ogaaday Farxiyo dafirtay waxba maaha walaal, laakiin inaga anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu faraha ka qaadno
inaan u duceyno walaalo, inaan u duceyno.
Waa sax, waa ku raacsanaa baaya, hala dhaafo. Waxaa
Maya, waayo walaasheed
Ii geli kartiin, hal su'aalaan rabaa inaa idiin soo dhexdhiga, idiin weydiiya. Halo.
Alla horta fiiri, Allahu aclam, Ilaah baa garanaya. Hadday run tahay oo inkirtayna, gabadhaasi shalay hadal bay tiri Farxiye Cabsiye, hadal weyn bay tiraahday.
Maxay tiri?
Aadaa u taageeraa, been idinma sheegaa Farxiye Cabsiye. Dadka waxaas qariya noocaasna ma aha. Hadday qarisay gabadhaasi, hal sabab bay u qarisay. Sababtay u qarisay waxay noqon kartaa inay gabadhaasi ay dhibaato inay soo gaadho u diidayso. Sababtaa waxay tiri marka hore sawirkeeda ma idin tusaa intay tiri, ayaa haddana waxay dhahday iga daaya, kuwii eryan jiray ayaa gabadha inay ku dhibaateeyaan baan ka baqayaa. May maqlaysaan? So hadday inkirteen way dhici kartaa sababtaa daraaddeedna inay
Waxaasay diiday marka sheekadii baa ballaaranayso iyo hafta inay inkirta hataa sheekadaa lagu kala tagaa layiri familka ku kala tageen. Laakiin hadda hadday inkirta, hadda wax kusoo baxaya.
Hadda gabdhahaas soo qoray waxaa la dhahay Jabuutiyaan waay gabadhan.
Na, she's not Djibouti. Puntland baa laygeeyey ba ku tiri. Soomaali lahjadeeda maa dhegaysatiin? Lahjad oo uma eko Jabuutiyana waa been.